Ninka Warsangeli ee horgalka ah iyo ninka Dhulbahante horgalka ah Ceerigaabo nabad uma keeni karaan, colaadna uma keeni karaan. Dowladdu siyaasad cad bay ka leedahay gobolka Sanaag, hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay degmooyinka gobolka Sanaag. Qolihii odhan jiray waxaa weye Sanaag annaga weeyo Puntland, miyaa arta cid ka hadashay Puntland oo tiri waxa weye jabhadda argixisada Sanaag baa nagu soo xadgudubtay? Ma jirto. Wasiir Waqooyi Bari hadduu ahaan lahaa, af labadii bay qaylin lahaayeen. Caawa bannaanka haddii 10 Isaaqa lagu dilo, wallaahi bilaahi tallaahi, cidda maxaabiista noqonaysa horena waa u dhacday, waa idinka weeye. Waa islaamiya dhammaan meel kastaa joogtaan. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Arrinta koowaad, shirka ay meelahaasi malmaluuqayaan jabhadda argagixisadaha SNM ay leeyihiin Ceerigaabaan ku qabananayo, waxaanu ku shiraynaa dadkii reer Ceerigaabo, nabad baanu halkaa ka abuuraynaa. Taas waa qodob. Qodob kale, horgal ah oo lagu yidhi wuxuu tegey magaalo la yidhaahdo Degma Dhaxar oo ka tirsan gobolka Haylaan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka koowaad, Ceerigaabo shir ka dhacaya oo ay ka qaybgelayaan ummadda reer Waqooyi Bari ma jirto. Waa Gaashaamo 2 weeye. Shirkii Gaashaamo ee la doonayay in sawirka lagu galo, international community-ga loo diro, la yidhaahdo waxaa shiraya beelo reer jabhadda SNM, argixisada SNM ah. Arrintaasi sidii looga howlgalo waad ogeeday, sidii loo fashiliyey. Iyo doorku waxay ku nool yihiin waa inay sawir khaldan gaalada u gudbiyaan. Ilaahay fadligii arrintaa waa annagii soo afjarray, ku guulaysanay. Halis bay ahayd aynu ka badbaadnay shirkii Gaashaamo. Maanta Gaashaamo 2 oo Ceerigaabay ka socotaa. Niman horgallaa baa la abaabulay, Warsangeliya Dhulbahanta ah. Waxaa la yidhi Ciraa gogol dhigay, Ceerigaaba nabad noqonaysa, Ceerigaaba la isugu laabanayaa, xaaladdu sidii horey noqonaysaa, calankii waxaa weeye gorgorodda ahaa ee jabhadda khawaarijta argixisada SNM baa laga taagayaa. Wixii dhacay ee la ogaana xaydhale baa laga noqonayaa. Arrintaasi kaafka kuma taal, wax allaale wax ka jira ma jirto. Horgalkii halkaa tagana, war ogow, waxaa ka xigta nabadda Ceerigaabo waxaa haya ninka bannaanka jooga haya. Ceerigaabo waa dhab, way gacanteenna waa ka maqan tahay, waa tegaynaa. Waxa weeye innagoo dowladda baa Ceerigaabo ayaanu tegaynaa, weliba nabad ku tegi mayne, cudud iyo awood baynu ku tegaynaa Ceerigaabo. Horgallada waxaan leeyahay, sawir yaan laydila gelin. War caawa idinkoo Ceerigaabo ku sugan haddii bannaankeeda rag lagu laayo iyo doora, war cidda la xorxoraya ee lagaga bilaabaya waa idinka weeye. Way dhacday. Example, markii Ceerigaabo ciidankeenu gudaha u galay ee dagaalku dhacay ee maalinbaastii raggiida soo joogay baa garanayee, miyaanay xidhxidhin oo gacmaha ka xidhxidhin saraakiishii horgallada ahaa ee iidoorka u shaqaynaya jabhadda argixisada SNM? Miyaydan arag iyagoo la xidhxidhay, qaarkood xabsiga la dhigay? Miyaydan arag kuwii waxa weeye shaqaalaha u ahaa ee u shaqaynayey cadquursigooda qaadan jiray iyagoo tii feel la geliyey la leeyahay waa harti? Hadda fiiri, iyagoo la wada garanayo, miyaanay hadda Mandheere ku xidhneen oo Burco ku xidhneen? Ma aanay fiirin warkan idinku idiin shaqayn jiray, waxay u fiiriyeen horgal weeye. Waxaa weeye waa nin hartiya weeye. Ninka Warsangeli ee horgalka ah iyo ninka Dhulbahante horgalka ah Ceerigaabo nabad uma keeni karaan, colaadna uma keeni karaan. Waa la adeegsanayaa, waa one time use wey, hal mar baa la isticmaalayaa, markaasaana loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay, Ceerigaabo waa Waqooyi Bari, waa imaanaynaa annagoo dowladda, guluf colaadeed baan Ceerigaabo ku imaanaynaa. Ninka waxaa weeye isle waa Ceerigaabo waa lagaga tegey oo Ceerigaabo harti waa ilaawe, Ceerigaabo Warsangeli Dhulbahanta waa ilaawin. Maanta hal dowlad bay leeyihin Waqooyi Bari la yidhaahdo, waana imaanayaan, waana ku dagaalamayaan. Ugu dambeyn qodobka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waryaan sawir laydila gelin. Intaasaan ku dhaafaya. Waxaan arkay horgalo oo u shaqeeya jabhadda argaxiso SNM, Dhahar buu tegey, uu ka hadlayaa. Waa nasiib darro weyn weeye Isaaq oo aynu isdillay iyo jabhadda argixisada SNM wixiina dhex maray aad ogeedeen, horgal u adeegaya iidoor inuu carro Waqooyi Bari ku sugan yahay ama degma waxa weeye Dhahar, gobolka Haylaan. Shacabka waxaan leeyahay, reer Haylaan iyo reer Dhahareed, waxaan khibrad baan u leenahay. Ninkaas aragti Isaaq buu wadaa iyo aragti SNM.
Sanaagna dan uma wado, Highlandna dan uma wado, Warsangelina dan uma wado. Waa nin Iidoor u adeegaya. Iidoor wixiina dhex maray iyo waxayna dhex yaalla waad ogtihiin. Maatadiina Ceerigaabo maanta bannaankay ka joogta, colaad baynu uga maqanna. Waxaanu tabaabashaysanno u diyaargaroowna waa in dadkeenni iyo deegaankeenni iyo dalkeenni dib ugu laabano degma Ceerigaabo oo aynu inagu owners ka nahay, inagu aasaasaheedii lahayn. Dadkii iyo colaadaasina dhex taalle, nin af calankoodii gorgorodda ahaa iyo luflufka ka qaadan jira wada inuu degma Dhahar ku nagaado oo sawir ku galo waa nasiib darro wey. Dadka hareeraha idinka xiga khibrad ka qaata waxyaabahay soo mareen. Horgal baa cadow soo hogaamiyey, markii dambena waxa weye haddii la kuurayahay waxaa hal buruur baa bururo badan qurmisa, markii dambena waxa weye saameyn bay ku yeela dadkii oo dhan. Hadday halkaa horgal iska qaban lahaayeen, halkaa may gaadheen. Waxaan leeyahay reer Dhahareed, ku kaca, ku dareera, iska saara. Dad gobonnimo badan baa tihiin, dad xarad le baa tihiin, meel saara caydhiya horgalkaas. Waa dhab, dowladda Waqooyi Bari weli may soo gaadhin degma Dhahar iyo meelo badan Sanaag ka tirsan. Dowladdu siyaasad cad bay ka leedahay gobolka Sanaag, hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay degmooyinka gobolka Sanaag. Marka xukuumadda lasoo dhiso oo dhismaha xukuumaddu ay dhammaato ayaa la dhisi doonaa maamuladii gobollada, barasaabadii, guddoomiyaashii degmooyinka, saraakiishii kala duwanaa. Dowladdu siyaasad cad bay ka leedahay dowladda Waqooyi Bari, wayna ka howlgeli doontaa. Maamul daadejin baa dhici doona. Intaa ka horaysa, shacbigow, dowladdiina way idiin soo socotaa. Waxaa loo baahan yahay reer Sanaagow iyo reer Haylaanow inaad ilaashataan dalkiina iyo deegaankiina iyo dowladnimadiinna iyo jiritaankiinna, magaciinna deegaanka inaad ilaashataan oo horgalaan reer hebel loo fiir, reer hebel, reer hebel waa garananaa, reer hebel waxay yihiin, halka ay ku dambayn doonto waad ogtihiin. Qolihii odhan jiray waxa weye Sanaag annaga weeyo Puntland, miyaa arta cid ka hadashay Puntland oo tiri waxa weye jabhadda argixisada sare baa waxa weeye nagu soo xadgudubtay? Ma jirto. Wasiir Waqooyi Bari hadduu ahaan lahaa, qayladhaan waa wareey, af labadii bay qaylin lahaayeen. In badan waxaan halkan ka dhahaa Dani iyo Ciro waa wada shaqeeyaan. Dadku waxay moodaan been iyo walaahow, laakiin 100 ficil oo dhacay ayaad aragteen. Taas hal qofa Puntland oo siyaasiya masab u haya Puntland oo ka hadlay ma jirto. Ma ka hadlayaan, heshiis bay ku yihiin. Waxaa weeye waxay heshiis ku yihiin dalkana inay waxa weeye sheegtaan iyo door iyo jabhadda argixisada Islam, kuraasta xildhibaanadana iyo masabkana ay sheegtaan Puntland. Marka taasna waa taa. Waqooyi Bari waa imaanaysaa dalkeeda, waana difaacanaysaa, mana ka ogolaanayso dal iyo deegaan ay leedahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay soo farageliyaan maamul kale oo aan ahayn maamulka deegaankan iska lahaa. Marka insha Allah xukuumadda waa la dhisi doonaa bacdal caalamisaar. Intaa shacbiga reer Sanaagow u samra, dad xul ah oo miisaan culus ayaa loo soo xuli doonaa. Waxaan rajaynayaa intaa inaad nagu siisintaan. Qolyaha Ceerigaabana fariintaasaan u diray, waryaan sawir laydila gelin. Caawa bannaanka haddii 10 isaaqa lagu dilo, wallaahi bilaahi tallaahi, cidda maxaabiista noqonaysa horena waa u dhacday, waa idinka weeye, ahay, waa idinka weeye. Ceerigaabana waxa weeye waa u soo soconnaa, waa u soo biidhaansananaa insha Allah, annagoo dowladda hal calan leh, waxa weeye hal dowladda, hal ciidan leh baa Ceerigaaba imaan doonaa insha Allahu tacaala. Ceerigaabana ma kala qaybsami doonto, waa Waqooyi Bari weeye. Khayr badan bay jira insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.